Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aal ayaa inta badan waalidka nagaga timaada, su-aashaas oo ku saabsan xagga walqalka. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: kullu mawluudin marhuunun bicaqiiqatihi. Ilmo yaroo kasta oo dhashay waxa uu u rahnan yahay walqashiis, oo walqashiisiba laga rabaa. Culammada islaamku waxay isweydiiyeen, waa maxay waxaan uu u rahnan yahay ilmaha yari? Waxa markii ay fasireen waxay dhaheen, ilmaha yar waa lagu leeyahay, waa laasim in laga walqalo. Wiilka waxa laga qalaa laba neef baa laga qalaa, gabadhana waxa laga qalaa hal neef baa laga qalaa. Waxaana la qalaa maalinta uu ilmuhu 7 gaadho. Oo nebigu wuxuu xadiis saxiixa salawaatullahi wasalaamu caleyh, maalinta ilmuhu uu 7 maalmood uu jiro, waxa weye magac ayaa loo bixiyaa, timaha yiixda la dhahda laga xirayaa, waa loo walqalayaa, waxa weeyaan sadaqana waa laga bixinaya. Afarta arrimoodba maalinta uu 7aad gaadho ayaa markaa loo sameeya. Haddii qofku uu waayo, waxaa jirta axaadiis tilmaamaysa inuu wiig kale ku darsan karo ama toddobaad kale oo maalinta 14aad. Haddii uu maalintaa waayena, haddana maalinta 21aad oo wiigga saddexaada. Wixii intaa ka dambeeyana waa uu waayo, waa xilligii uu awoodo. Waxaa jirta haddaba su-aasha nala weydiiyey ee waalidiinta ka timaada had iyo jaraale, waalid ilmihii aanu walqalin oo ilmihii ama weynaaday, maxaa la yeelaya? Ama ilmihiibaaba saqiiraba oo ilmo yaroo saqiire buu noqday, manay walqalin. Halkaa culimmadu waxay ka sheegeen, waxay dhaheen ilmo yaroo kasta wuxuu u rahnan yahay walqalkiis. Markay xadiiska fasirayeen waxay dhaheen, ilmaha yari haddii uu saqiiro oo isaga oo yar uu dhinto, rahan wixii uu rahnanaana aan laga bixinin, waalidkii ma u shafaaco qaadaya qiyaamaha? Waxay dhaheen maya, uma shafaaco qaadayo, oo shafaacadii baa loo diidaya. Way rahnantu horta waa waxaan uu rahnan yahay. Rahanku waxa weeye, matalan waxbaan kaa iibsaday ama waxbaan rabaa inaan kaa qaato, alaabaan kaa qaatay. Alaabtaa markaan kaa qaatay waxaad igu tidhi waxaad isiisaa waxaan rahano sii haysto. Telefoon baan kuu dhiibi karaa, lacag baan kuu dhiibi karaa, wax kalean kuu dhiibi karaa. Waxaad dhahaysaa intaan alaabtaa kuu soo celinayo sii hayso oo u rahnanti. Fakaanamaa waxaad moodaa ilmahan Ilaahay markuu ku siiyey subxaana wa tacaala ee kugu aaminay, ila waa ammaane Ilaahay kuu dhiibay, in lagaa rabo wax rahana. Waxaa rahankayna waxa weeye inaad dhiig daadiso oo aad ilmaha neef aad ka qasho, haddii gabadh tahay wiilkana laba laga qalo, Ilaahay xaggiisa inaad dartiisa dee Ilaahay u bixiso, dhiiggaa u daadiso oo aad ama cunto ama dee hadyadayso ama aad sadaqa u bixiso, intaba way bannaantay. Sida ulxada, axkaamta ulxada ayay isku mid noqdaan iyo walqalku. Marka waxay dhaheen maadaama aan wixii uu u rahnanaa ilmahaasi aan laga bixinin, shafaaco qaadi maayo, oo waxa weeyaan ilmihii yaraa saqiiray waalidkii u shafaaco qaadi maayo. Culimo badan baa sidaa tidhi. Waxa kaloo ay dhaheen ilmihii aan walqalka laga bixinin haddii uu nool yahay oo aan walqalba laga bixinin, waxa weeyaan xaalad nafsaaniya baa ku imanaysa, oo qofkan ilmaha waxbaa laga rabaa sadaqa in laga bixiyo. Marka xaaladiisa ama caafimaad ha noqoto ama ha noqoto xaaladiisa nafsaaniga ah, dhibaato ama mushkilad ayaa imanaysa. Waa qofkii awooda. Marka qof kastoo awooda waxaynu ku boorinaynaa in ay walqalka ubadkooda iska bixiyaan. Culammada qaar baa tidhi waa sunnatun mu'akada, yacni waa sunno aad iyo aad loo adkeeyo, waajibka wax yar usii jirta. Marka inaad iska bixisaan haddaad awoodaan, neef ama laba neef inaad iska bixisaan. Arig buu noqon karaa, geel buu noqon karaa, loo buu noqon karaa, ma yeedhaanka kaa doontaad ugu walqali kartaa. Sunnadu waxa weeya in wiilka laba laga qalo, waa laga badin karaa, waa laga yareyn karaa, waa qofku wixii awoodo. Marka in dhiigga la daadiyo oo Ilaahay dartii loo daadiyo oo ilmaha laga walqalo waa shay muhiima weeyaan. Ilmuhu hadduu weynaado wuu iska walqalay, waa laga walqalaya. Qofkii aabihii aanu ka walqalin ama hooyadii aanay ka walqalin ama cid ehelkiisa ah ee isagu maanta nin weyna oo dee qaan gaadhay 20, 30, 40 hadduu doono marayo aan laga walqalin, isagu hadduu iska walqalo oo neef iska gowraco, culummadu waxay dhaheen way ka gudaysaa. Cidda yacni ay waajibka ku tahay inay u walqashana waa aabbaha, qofka koowaad. Haddii markaa aabbihii aanu joogin oo dee ama uu dhintay ama xaalad kale dee ay jirtana, hooyadiibaa markaa ka bixinaysa. Wahaakadaa haddii cid kale ay tidhahdo waanu ka bixinaynaa oo waalidkii uu u ogolaadana, waa laga bixinaya. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam labadiisii weleeda Xasan iyo Xuseen isagaa walqalay. Dee nebigu awow xagga hooyaa buu yahay, laakiin marka leegay xagga waajibnimada dee waxay ku waajibaysaa aabihii oo Cali bin Abi Taalib ahaa radia allahu canhu.
Laakiin nebigaa ka bixiyay. Culammadu marka halkaa waxay isku khilaafeen, Nebi Maxamed ma isagaa biili jiray oo biilka iyo raashinka ka bixin jiray qoyska Cali bin Abi Taalib iyo qoyska dee Xasan iyo Xuseen ay ka soo jeedaan, mise Cali bin Abi Taalib baa u ogolaaday inuu nebigu ka bixiyo? Waayo asalku waxa weeyaan inuu waalidka ilmihii uu ka bixiyo maadaama uu nool yahay. Marka labada qowlba way dheheen. Qola waxay dhaheen may, Nebi Maxamed baa salawaatullahi wasalaamu caleyh qoyskao dhan ka wada mas-uul ahaa oo biilkooda iyo kharashkoodaba bixin jiray, maadaama uu bixin jirayna wuu ka walqalay. Kuwo kalena waxay dhaheen may, ee nebigu dee waxa weye aabahood baa caruurta noolaa, ee rasuulka caleyhi salaatu wasalaam Cali bin Abi Taalib ayaa u ogolaaday. Wallahu aclam, ilaahay baana xaqoog. Calaa kulli xaal waxaa cad un in ilmaha cid kale oo ehelkiisa ama qaraabadiisa ah ay u walqali karto, taasunbaa cad aynu ka qaadanaynaa. Marka intaasaan isku baraarujinaynaa, haddii waa ilmahaagu weynaaday waanad ka walqalin, iminkaba ka walqal. Haddii uu kaa saqiirana iminkaba kasii walqal. Lacalla waxaa dhici karta in shafaacadiisaba laguu diido oo lagu dhaho waa lagu haystaa, rahan baa lagu haystaa ilmahan mee dhiiggii laga daadinayay. Ilaahay baana xaqoog. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.